Yacni maalin walba deegaanka Jubbaland Mareexaan iyo waxa isku dilaya iyo Absame oo isaga uu ka dhashay oo isku haysto xabad kawadaas ka siinaya. Yacni meel walba xabad way ka socota. Intan dhacday in ka badan baa Xamar ka dhacay, shalay ka dhacaysa. Yacni waxa innaga laynagu feejigay, laynagu soo tallaabaya, dee waa meel baa la helay gacanta laynaga geliyo oo laynaga baabi'iyo. Markii horena xisbiga Wadani baa laynoo soo dhex raaca oo dee miyir beelay oo xuduudda ka baxay oo xitaa qabiilkii ka baxay uu ahaayo, cid walba ka baxay oo diintii isagoo ka bixi lahaa dee kursigii maxay dee xal la moodo looga kacay. Maantana isagoo ku fadhiya ayuu halkii ka miisayaa weli oo waxba iska bedelay, oo kaa ina leh garaad Kulmiya ina heshiisiinaya oo xuduuddii ka soo tallaabay inankaa yare bartiree aan waxba ahaynee dagaalkii lagula jira. Yacni markaa waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, dowlad ma hayno, tallaabo aynu qaadi karnaana ma jirto ilaa iyada ama ay noqoto mid laynaga qabto, cid naga qabto, xidho wax la helo oo dariiqaynu u soconnay inagu wada, ama aynu iska qabanno. Labadaas bay noo taalaa talo. Wax ay walbana waynu qaban karnaa. Intay sameeyeen labanlaabka waynu samayn karnaa, wallaahi waynu samayn karnaa. Laakiin horta waxaynu ku dayaynaa colka warf ma lagu diiwaan. Waynu afeef dhiganaynaa, waynu afeef dhiganaynaa. Xabaashana inoo qoda, iilkana inoo duwa, dhagaxa iyo ciidana inoo soo dhiga. Waxba diyaar haynoo ahaadaan si ay magaranaysa hawshu ay noogu fududaato ku rogiddu. Marka ha u qaadanina tallaabo kale oo inoo bannaani cadow kaloo dibadeed iska celin mayna, kaa gudaha oo aynu kala adkaano mooyaane, ama dee na muquniyo naga adkaado, raceed aynu noqono oo dee meeshay doonayaan nagu dara, badda inagu dara, ama inaynu iska qabanno. Labadaas bay noo taagantahay. Waan ka baxa.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malanaya waqtigeygii weeyaan. Waan salaamayaa Ibrahim iyo Redsi J Xog Ogaal, Nomad iyo inta kale saaran iyo intana dhegeysanaysa. Horta marka cudurka ama xanuunka dadka qabto, haddii ayna dhakhtaradu ayna garanin sababka oyna dawada saxiixa saynin, dee wuxuu qofku ku soconayaa painkiller buu ku soconayaa. Misdiagnosed ba ayaa la yidhaahdo, deedna laga yaabo cudur khatiiro haya oo danger oo qofkaba dili kara inuu ay taxaliilka ama investigationka ay ku sameeyaan uu ka ambado ama cilmi la'aan ama waxay doontaba ahaatee la garan waayo ilaa cudurku meel weyn gaadho uu qofka dilo. Laakiin haddii markiiba laga gaadhi lahaa inuu qofkaas dawadiisa la heli lahaa, haddii la helo oo la garto cudurka haya, dawada saxa la siiyo, laga yaaba inuu badbaado. Inkastoo cumurkana Ilaahay ay ku xidhan tahay, laakiin kul shay sabab buu Ilaahay uga soo dhigaa, biduun sabab ma jiro. Imanka waxaynu ka hadlaynay dadkeena maxaa sidan ka dhigay, maxay u hadli waayeen. Horta anigu mid lama yaabayo, dowladdan markay timidba markiiba, saa tiraahid Ibraahimo, isku furan bay noqotay. Markiiba waxaa soo daatay cadowgeeniibaa gudaha usoo daatay, shirdoonkoodii iyo wax aliyo waxay wateen ayaa usoo daatay, si ayna dowladaniba aslanba ayna u yeelanin root oyna madaxaba soo qaadin. Markiiba waa loo soo daatay. Anna waxaan u malaynayaa dadkii waa la blackmailaya, dadkii qof qof baa loogu tegaya, lagu odhanayaa ha hadlin, haddaad samaysid caynkaa threat baa la gelinayaa. Deedna qofkiina waa iska aamusayaa, qofkaasna kuma soo dhiiranayo. Why? Waxaan arkay dadkeena inaa aragteen mooyaane caado inay masaasay ahaan jireen mise imankay noqdeen. Marka mid la dilayo ka kale uma hiiliyo. Qabiil baa lagu jeedsanayaa, qabiil kale ma odhanayo waxaas dhacay waa qalad. Nin baa la xidhayaa, 2 cishaa laga hadlayaa, waa la iska aamusayaa. Daliilkana waxay noo ah rag mujaahidiina oo dagaalamaya ayaa jeelka ku murmuray. Waxaynu ka hadlaynaa qadaaya, way noo taagan tahay taasina.
Reer baa lagu duulayaa, lama hadlayo. Nin baa la xidhayaa, lagama hadlayo. Haddii la wadwado waa daqiiqateen, 2 cishaa u badan tahay, waa layska aamusayaa. Deedna markaa qofkii threatka lagu sameeyey wuxuu is odhanayaa, "Cidibo maxaad ku dagaalamaysaa?" Wuu iska aamusaya, reerkiisi iyo dee lifekiisu la soconaya. Maxaa isaga threatka gelinaya? Taasina waxa weeyaan ta keentay inayna dadku hadal. Ta saddexaad, dowlad kastoo dunida joogtaa shacabkeeda way ka baqataa. That's why ay u xidhxidhaa qaarkood kuwa dee mucaaradiinta ah ama xuquuqda bani aadamka u hadla ee kasoo horjeeda. Daa'iman way xidhaa, daa'iman waxun bay ku samaysaa, way threat garaysaa, way blackmail karaysaa, laakiin way ka baqataa shacabka inay shacabka ku kacaan. Way ka dambaysaa wax alliya wax qadiyad ra'yi caam dadka shacabka caqalkooda ku kicinaya, way iska celisaa, wayna ka baqanaysaa. Waayahay, dowladeenu shacabkan maxay uga baqan la'dahay inuu ku kacaan dadku? Maxay uga baqan la'dahay? Haddaan sababeeyo, waxa weeyaan sababku laano say Somaliland u socotaba weeyaan, nin kastoo qaldamaa wuxuu gelayaa qabiil. Reerbaa halkan joogo aniga difaacaya. Dowladuna waxayba haysataa wax iyadu ay samaysato sabab sharci ah oo ah 19kii baa nala garaacay. Marka imankana shacabku qaarna waxay moodayaan inay waxay noqdeen ay ku fakarayaan, yidhahdaan, "Aabarigii baan qaldanay." Qaarna waxay leeyihiin, "Waabana lagu qaldamay." Qaar kalena de way iska aamusan yihiin, waasaan sheegayo. Marka waxay gelisay qabiil sida qadiyad kastaaba, ka kufsada inan, nin dila waxaa la bixinayaa diya, kii waxada waa fariid, wuxuu gelayaa qabiil. Deedna markaa waxa loo sameeyey protect baa loo sameeyey. Marka dowladuna waxay leedahay taasi ku shaqaynaysaa. Hadduuna kaasi jirin oo laga soo wada jeedsado dhinac qura, malaha way isbedeli lahayd. Inkastoon leeyahay dowladani way ku degdegaysaa inay Somaliland burburiso, ilii wuxuu ahaa bilaankeedii markii horeba, kursi may socon, waxa weeyaan inay dowladda burburiso. Marka imankana marna waxaan israadaa fashilkeeday aragtaa iyo waxyaalihii ay soo kharaabisay iyadoo diilkay soo gashay ayaa ka wada hor yimid. Way ogtahay inay fashilmayse, iyadaas create garaynaysa reason ay dadku u kacaan oo Somaliland u dunto. Waxaasoo afkaara aniga iska isdhex jiiraya. Maybe it's wrong, maybe it's right, laakiin wuxun baa jira. Mid kalena waan soo ogaadayoo saameynta dowladdani way ka weyn tahay waxay nagu hayso. Qaar baan la kulmay ka shaqeeya wasaaradda daakhiliya oo dhalinyaro yaroo ka shaqeysa oo waxna la baro. Waxaan kala hadalnay ictiraafka iyo waxaas. You don't believe it, waxay igu yidhaahdeen: Dowladdeenu waxay tahay de facto. De facto waa maxay? Waxa weeyaan inaad maamushid ood nidaam leedahay meelaad sharci u lahayn. Waa sida aqal aad leedahay adigu ood qofka kiraysay. Qofka aad ka kiraysay waxa weye, haddaan qaldanahay ii sheega, aad ka kiraysay. Marka qofkaasi dee aqalkiisi wuu maamulanaya, wuu ku nool yahay, laakiin xaqu ma laha inuu iibiyo ama wax ku sameeyo. Waxa weeyaan ma laha isagu. Ta kalena waxaan ku yidhi, "Maraykankii maxaa samayseen? Wax ma u qorteen caynka?" Waxa la ii jawaabay, dee Maraykanku wuxuu doonayaa inuu xafiis ka furto Somaliland. Deedna markaa mabaanaan xaawilin, wasaaradduna may xaawilin. De Maraykanku ma idinku yidhi waxma u qorteen? May, laakiin de waan ognahay inay caynkaa samaynayaan. Fa markaa dadkii kici lahaayee dhalinyarada ahayd ee shabaabka ahaa, young people, ayaa maskaxdoodiiba la maydhay. Anigu taasaa iga sii baqadsiisa min imanka waxaan jira. Laga yaaba inaynu ku jirno caynkaa muddo 5 sanadooda. Imanka sanad buu tegay, afar ah, inkastoo meel khatiira ku gaadhayno, laakiin waxaan islahaa anigu dadkii baa nool, laakiin dadkii ma noola, dadkii ma noola. Taasna inaa maskaxdiina gelisaan weeyaan. May baan idinku dheeraaday, may baan confuse idinku riday, waan ka ictidaarayaa, laakiin waxaan doonaya un waxa maskaxdayda ku jira in waxaasi ma saxbaa, ma qaladbaa, ma qof kastaa miyuu arkayaa, mise anunbaa arkaya, mise waa halwasadayda aniga?
Ina saamaxa, hadalkaas waan badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, wax lagu saamaxa maad odhan, wax wada jiraad ka sheekeynaysay. Wixii anigu aan hadal hayn baad hadal haysay. Waad damqanaysaa, waxaad ka damqanaysaa waxaa kuu muuqda. Waxaa laakiin yaab leh dadka iminka hadlaya markaad u fiirsato, kuwii baadilka taageerayaba hadlayaba. Iminka maanta nin baan dhegaysanayey, ninkaasi wuxuu haystaaba reer Boorama, uu leeyahay Cabdiraxmaan Tuurna idinkaa meeshiina lagu riday, kana idinkaa riday, mucaamadii baa ka rideen. Haddaba dhiig baa yaalla oo meyd baa yaalla. Sababta xukuumaddu ay leedahay oo dhul nabada ay xaalad ka abuurtay iyadoo dagaal gelisay uma muuqda. Waxaas waxaa u muuqda madaxweyne baa cumaamadii laga riday buu taagan yahay, oo yaa ka riday? Macidaan isaga ahayn ba iska riday? Haa maya, haa maya, yaa kaga yeedhsiiyey? Macidaan isaga ahayn? Yacni baadilkiibaa dhiiranba, ninkii baadilka taageerayay ayaa dhiiranoo xaqii baa gabanaya. De marka xisbiyadii laysanka la siiyey mucaaradnimada ah ee inay ku gaargareeyaan nimankan oo dariiqa kusoo ridaan ay ahayd, macaayagii la qabsaday. Horta meeshan waa laga faraqabsado, 10 sano in ka badan baa laga shaqaynayay. Waxaan odhan karaa anigu ilaa maalintii Daahir Riyaale tegay ilaa maanta waa laga shaqaysanaya meesha. Inan yaroo stateless ah oo aan Soomaaliyadii xitaa aynu waxwada lahayn, aan waxba ka ahayn, ayaa inagu maamula dalkan maanta, haddaad rumaysanaysaan iyo haddii kaleba. Fahad Yaasiin baa inagu xukuma oo blackmail gareeyay bugaagtan iyo waxana waa shaqadii maxay waa farsamadoodii. Inamaa inoo warramayay iminka sanad iyo badh ama 2 sano horteed baan filayeen ahaayeen Eritrea lagu soo tababaray oo loo soo tababaray siyaabo qaldan iyo xitaa dhaqano qaldan. Bugaagtan la furaya ee lana buug baa la furaya ayaa ka mid ah dhaqamada Fahad Yaasiin iyo isticmaalayna kaartooyinkooda. Iminka isagu wuxuu kasoo qayb gelayaa buug lagu furayo berri iyo saa dambe iyo maanta mid ahaan bay ahayd lagu furayo Nairobi. Buug ma furayo ee ictisaamkii Nairobi kula shiraya macqaar inagii ku jiraan meesha oo dowladdii dambe ee lasoo dhisayay baa laga sheekaystay, laga tashanaya. Kaartooyinkan nagu socda waa formulooyinkoodii. Blackmailing baa jira madaxdeena ugu sarreysa iyo kuwa Xamar nagaga yimi iyo dhammaan waa dad xuduudda ka baxay oo fara laga wada hayo oo aan isdhaqaajin karno, remote lagu wado. Nin remote lagu wado, cadowgaaga remote ku wato oo aan nuucsan karin ayaa adigana ku maamulaya. Waxaa haddaba la yaab leh kii kaa taageeraya baadilka ku taageeraya sidaa kaa maanta hadlayo kale ayaa dhiiranba, kii kale wuu gabanaya. Waynu ogeynoo duufaanadii ka kacay dalalka Carabta, dad qof iyo labaa kiciyay dadka, way ku dumeen boqortooyooyinkii iyo la samaystay iyo dadkii dee magaranaysa muddada badan soo hogaaminayay dalalka Carabta ayaa ku dumo, ayaga iyo carruurtoodiiba qaar israaceen oo ku dumayoo qaar hawadaba khadkaba ka baxeen. Qof wax qof kudha kiciyey. Inaguna waan samayn karnaa intaa in ka badanba, waayo waxaynu haynaa, ma dulmayno oo been kama sheegano, ma masabidayne, wax wada cad baynu haynaa. Inayna baabiinayaan baynu haynaa, inayna qarribayaan baynu haynaa, inay dalkayna baabiinayaan baynu haynaa, inay wax walba qarribayaan baynu haynaa. In daadkii noo soo galay bay noo muuqata, in garaad Kulmiye laynooga dhigaya maanta oo sidii Xajarul Aswadka laga barakaysanayo oo inan kaa yareen waxba ahayn ee hawdka ka yimid la garab yaacayo ayaynu arkaynaa, iyadoo aynu buuxno dad iyo dunyaba. Halkaa waxayna gaadhsiinayaa waa badheedh. Marka waxaa inala gudboon, badaheenni baa la iibinayaa, buuraheenni baa la iibinayaa, banankeenni baa la xaraashayaa. Yacni meel walba nimankaasi waxa kaliya raadinaya waa lacag. Inaynu wax walba ka dagaalano muddada ay joogto, maadaamaanay daacad ahayn, inaan bal la beerin oo inaan ka aqbalin, inaan buur la iibin oo inaan ka aqbalin, inaan airport la wareejin oo inaan ka aqbalin, waayo laguma aamini karo. Waa dad soo shaqo tegay oo maafiya ah. Marka inaan intaa resourceka dalka iyo hantida qaranku leeyahay In laga ilaaliyo oo reer waliba deegaankiisa ku dagaalamo oo aan gacanta loo sii daynin way nagu waajib. Waayo kama aragno dee dad daacada ma aragno, dad cid kale daacadu oo cadowgeena daacadu ah weeyaan meesha dadkeena hogaaminaya. Marka inaynu cashuurta ku dagaalanno oo cashuur aynaan bixin, inaynu resourcekeena iyo dalkeena iyo ilaashano oo aynaan bixin, oo banankaas ay ka mid yihiin, oo airportada maanta ay maafiyada kula soo heshiinayaan ka mid yihiin, oo waxyaabahaasoo dhan inaynu joojino weeyaan, maadaama aynan dowlad daacad ahayn. In ka badan intaana waynu samayn karnaa haddii ilama ahayna dariiqa kusoo noqonayaane. Dee meeshun baynu leenna ma itidhide niman dariiqa kusoo noqonaya maaha. 99% baan ku kalsoonahay inaan haddii maanta wax alla waxa uu digrata madaxweyne lagu magacaabay inta la dareeriday qaar cusub la keeno, haddii la keeno inaan waxba isbedelin waan ogaa anagu. Waayo ciddii liidhgaraynaysa ugu sarreysay laga fara qabsaday ee la blackmail gareeyay way joogtaa, waa ka ugu sarreeya. Kii u sarreeyey maadaamuu joogo wuxuu keenaaba waa wixii isiin ila isagaa ugu sarreeye oo la haystaa. Wax isbedelaya inaanay jirin waan hubaa, laakiin waxyaabo badan ayaan ku gaargarayn karnaa oo dee loo baahan yahay laga tashto aynu qaban karno oo aynu qaban karno. Waan ka baxay.
Ka qofka ay ku qoran tahay Xaq Jire, su-aal miyaad u qabtaa Ibraahim Caydiid? Ku soco, Xaq Jire.
Aniga su-aalaan hayay hadda waan salaam gebigeen. Su-aalaan hayay, su-aashii uga jawaabay ninkaa Garaad Kulmiya iyo su-aasha tamaruna inuu ugu yeedhay ina Samroontii iyo Ciisihii nabad ka dhiso. Taasaa doonaya usaa uu iga jawaabay marka hore.
Miyaad ku qancday jawaabtii mise waa jawaabaad sugaysaa?
Waa iga jawaabtay, su-aashii waa iga jawaabtay.
Ilhaam.
Aniga horta Ibraahim isku wadanaan joognaa, isku magaalaan joognaa. Hadda mar doonaan kusaa wareysto dambe mar luqu kala soo hadli doono insha Allah. Waa ku socda.
Oh, okay. Bye.
Ilhaam, ku soco.
Asalaamu calaykum. Ibraahim, waxaan doonayaa inaan weydiiyo guurtideennii iminka dee laga takhalusay, waa laga takhalusay saan arkaya anuguye. Suurtagal ma tahay inaynu guurti kala samaysano oo da'yara oo dalka daacad u ah? Waayo dee guurtidu waa halka ay ku badbaaday raggii SNM ee ku herdimayay maamulka. Waayo qofku markaa uu isagu ka maran yahay siyaasad dee wuu ka talin karaa. Marka marjic loo noqdo ayay ahayd oo waataad ogeyd yacni dee hawshay hayn jireen. Dee maanta wakaa dowladdan dukuran baa hawadii ka saartay. Markaa ma suurtoobi kartaa qurba joog guurtii aynanu samayno? Waan ka baxay.
Guurtida horta dee imika mudda la doortay, mudda de waa tii taariikhda muddada loo kordhiyey, muddadii loo kordhiyey dhowr sano, 5 sano ahayd malaha. Dee shantii sano waxaan waaya laba way tegeen, malaa saddex baaba tegey imika, laakiin laba hadhay. Dee haddii la bedelana dee waxay la tahay wax badan isbedeli maayaanoo maantaba kuwan la dooranaya musharaxiinta sheeganaya ee baarlamanka ah dee waxaa ka buuxa qaar ina baabinayaba oo cid kale samaysatay. Musharaxiinta soo socda anigu waxaan aaminsanahay kuwaa maanta aynu la yaabanay baarlamanka inoo dhex fadhiya kala badh baa fayow. Waxaan isleeyahay 40 ama in ku dhow ama in ka badan way fayowda. Haddii doorasho dambe timaado waxaan anigu qiyaasayaa in 40kaasina nambarku sii yaraanayo uun Somalilandarkii oo balaayo iyo baas kale kaalintoodii soo buuxinayso. Waayo maalintii hore ee kuwii hore la bedelayey in badan baan ka hadlay, in badan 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 baan ka hadlo. Waxaan ku war maanta waxaa lagu kala reebi karaa raggaa imanaya daacadnimadooda. Haddii Alla kuu roon yahay waraaqaa lagu kala waxaa lagu xidhi karaa, shuruudo badan baa lagu xidhi karaa lagu reebo qofka dee aan la doonayn in la og yahay inaanu dalkan daacadba u ahayn ama uu fidnoon yahay. Ama dee adduunka marka kambani yar shaqaale qoranayo ayaa warqadda dambilaanta loo baahdaa lagu xidhaa qofka, oo haddii uu shuruud buuxin waayo dee shaqada loo diidaa.
Wakiil baarlamaanna hadalkii badda. Markaa waa tii nagu dhacday kii ugu reysay reereeyey speakerka ahaa ee uguba weynaa dalkii buu kala gooyey, dagaalka uu bilaabay isagu ee dagaalka Laascaan buu isagu fududeeyey. Laba dooran maalintaan lahaa waa ninkaa naga qabta, waar hayaa hayaa markaan lahaa, wallahi inaanu speaker noqon, musharax buu ahaa, inaanu xitaa xubin noqon. Maalintaan lahaa ninka musharaxa loo soo wadaa, haddii ninkaasi uu nagu noqdo musharaxo speakerka waddanka noqdo ugu sarreeya golaha wakiilada, meel dheer baa laga dayi doonaa. Dee xukuumadda xilligaa joogtay ee aanu taageera wahayna Muuse Bixi way ka joojin karaysa, laakiin way fudaysatay oo hadday dee dagaal la gasho muu noqdeen baan qabaa anigu aaminsanahay, laakiin waa la fudaydsaday. Almuhiim, guurtiba intaan la gaadhin wakiiladan maanta inoo musharaxa inta ah ayaa dee qaar uu leeyahayba Soomaaliya leedahay oo aan hubaa inay leeyihiin oo rabaysteen ayagu dhaqdeen oo maca lacagta ay reerahooda u qaybinayeen dee ayagu ay kasoo ayagu soo siiyeenba. Cid walbana waa leeyihin, qolo walba waa leeyihin. Marka wixii aynu haysanay inuu ka sii dara mooyaane, gaarigu reefas buu u socdaa. Dimuqraadiyaddii way kasii baxaysaa khadka, xisbiyadii way kasii baxayaan, baarlamanku wuu sii saqiirayaa, wax waliba madaxweyneyaashu way sii saqiirayaan. Dee waa kuwa maraya ninkaa in cagshar u talinaya deena haysta maanta. Wax waliba sidoodii waxay noqonayaan macabti copy, copy, copy. Marka made in waxay noqon dee waa made in China gebigoodii. Marka Ilaahay dee barino mooyaane iyo faraj noo furmo mooyaane, de wax way kasii daraysaa. Laakiin waxaan umalaya tan maantu dee heerkaa ina gaadhay, inala gaadhay, waxay la tahay inay cashar tahay iyo duruus Ilaahayna barayo, khayr uu dambeeyo oo imtixaan ay waxaan yihiin oo khayr kale uu soo bixi doono ayaan tuhunsanahay. Waayo dee meeshan cidna laguma dulmin aynu yaraynu joogno, Soomaaliya laguma dulmin, iyadunbaa la dulmaya, iyadaa la dulmaya oo laisugu tegaya oo Soomaalidii kale wada ujeedada ahayd iyagoo ayagu isbixinayn oo wada cola oo iswada haysta, haddana teena ay heshiis u yihiin. Maadaama saas jirto, waxay la tahay qabyaaladii lagu soo ololeeyey iyo qabyaaladii kuraasida lagu doonayey iyo waa marka iyagii iyo wixii inay meesha ka baxayaanoo sidaniba ay khayr nagu jiro oo anagu aynaan weli fahmino duruus iyo cashariyo jaamacado Ilaahay inoo dhigayo aynu dhex dabaalanayno oo gadaal naga anfici doona, iyana waa suuragal inay noqotaba.
Ibraahimna, waxaan ku weydiinaya, horta dadkii way wada mareene, su-aal ah: waxaan aynu inaku arkayno dowladdu miyaanay arkaynin? Lianna arrintan ka socota Awdal way ka weyn tahay buuggan iyo labadan reer, way ka weyn tahay arrinta. Dowladda shisheeyaa ku jira, dekadda Saylac baana loo socdaa. China doonaya inuu tuso Taiwan in aanay keligeed istaagi karaynin, oo wuxuu isku dayayaa inuu barigana xagga Laascaanoodna uu ka jaro, xagga galbeedkana uu ka jaro Somaliland Awdal, dabeedna uu yidhahdo kuwaana qaado dadkii adigoo kale ahaa taasaa ku dhacday. Marka Jaynuhu saasuu inoola dagaalamaya. Haddana waxaa la sheegayay hub iyo waxa inuu xaggaa soo marinayo. Taasoo keliya maahana, Etoobiya inay Saylac kudheeda, maxaa la yidhaahdaa, ay ku lug leedahay baddaasna waa la sheegayay. Talabaadse ninkan aynaan ka ilbixine ilaa Laascanood ina daba socdaye wuxuu inoo qabta jirine, inankan yare ina Wiilwaal ee lagu leeyahay waxbaa la heshiisiinaya, 2000 oo askari ayaa Etoobiya kasoo galo oo ah qoladan Ciisaha ah oo xeebtaa dheer soo maray. Ninkii la wareysanayay baan dhegeysanayay, oo markaas wariyo weyn baa wareysanaya oo yidhi, oo miyaana xadka Somaliland askartiisu joogino? Markaasuu yidhi xadku wuu dheer yahay oo jiilaalka dadkan reer Etoobiya xoolahooda isaga furanto, naqa ay cunaan xooluhuyo, dabeedna dhinac kale kasoo galeen buu yidhi inankii meesha joogay wariyuhu wareysanayay. Marka meelaanay askarteena joogin oo kaloo dheer ayay kasoo galeen. Marka inankan Wiilwaal ee markii horena Jigjiga laynooga shiray, imikana ciidamada lagu uruursanayo Oo ay ka soo gelayaan meel, maxaa la yidhahdaa, Xariirad ah, meelahaas Etoobiya xadadkay ku kala leeyihiin. Miyaan dowladdu waxaynu arkayno aynu maqlayno iyagu miyaanay arkaynin? Iyagu miyaanay maqlaynin? Miyay iska indhatirayaan? Lianna waxaan la yaabsanahay bil dhan iyo 2 bilood baad ka hadlaysay arrinta galbeed, waar galbeed way foolan, waar Awdal way foolanaysaa, way foolanaysaa. Dee waa taa dhashay. Waxaa dowladdu miyaanay arkaynin? Imikase miyaanay arkaynin dowlado shisheeye inay meesha ku jiraan? Ismaaciil Cumar Geele, Turkey, Tai, waxaan leeyahay China, Soomaaliya, inay nimankii waaweynaa, siyaasiyiin waaweyn baan Twitter ka dhagaysanayay oo reer Muqdisho, by the way, waxay ku leeyihiin arrintan Soomaaliyaba wadataa, waar iska ilaaliya Somalilanoo halkan weeyaan sheekada meesha laga samaynaya. Niman daacadaa ku jira Xamar qaarkood oo runta sheegay. Waxaan aynu arkayno dowladdan miyaanay arkayn, Ibraahino? Su-aashayda intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Dowladdeenna waxaa ka daacadsan Daahir Calasow iyo Ayaan Xirsi. Madaxweyneheenna Ayaan Xirsi baa dhaanta, inoo dhaanta Ayaan Xirsi. Taama catabka sheegtay, maaragtay, ma jeerteen. Waxay sheegtay in Somaliland baasaboor leedahay, inay taariikh qaaran leedahay. Isagu intaa dee mu odhan. Daahir Calasow xalay iyo maanta wuu sheegayay in buuggaas maxay lagu soo gabanayo, arrintu buu ka weyn tahay. Yacni dadkaasaa inta aanay kuwa inoo xukuumaddii aanay odhan karin bay kuwaas inoo yidhahdeen, waxbay naga dhexayin. Markaa dee magacuunbaa waa cadowgii oo fursad helay oo magacii dee xukuumadda un inoo sheeganaye. Dee nimanku waa nimankii ina khaliifunbaa ka maqan oo dee Dhulbahanta nimanka ka maqane, ina khaliifyadii kale waa kuwa nala jooga. Markaa maalin walba inaanu isweydiina maahay, nimankani waxa weeyaan cadow magacyo wanaagsan leh, madaxweyne, wasiir, agaasime, guddoomiye xisbi, magacyadaa fiican ba dee ay qaateen cidlada ka heleen. Nimanku waa nimankii un, waa kuwii un. Marka habeen iyo maalin shirar bay ku jiraan. Wallaahi waxay la shirayaan waa cadowgaagii ay la faqayeen, looyalka u yihiin, daacadda u yihiin. Ma garatay? Ninkaasi sabaystana oo cadowga u yaqaana, maxayday ninkaa reer Daahire suldaankaana u yaqaana, maxayday cadowga ee ina Cali Jabaan iyo Cali Carab u yaqaana, maxayday cadowga, maxayday kaa bartirana u yaqaana nasteexa iyo guurtida. Dee weeyaan ninka madaxweyne inoo ah. Waa laga xanqarsanayay kuwaan kuu sheegaya Habar Jeclo markii Ceel Afweyn lagu shirayay, waa laga xanqarsanayay, ina Kahin baa loo tirinayay. Haddama garata? Marka nimankan magacuunbay day inoo sheeganayaane, cadow bayna haysta, cadow bayna haysta, isu keenay keysiinaya oo dadkii qaar innaga ay moodayeen laakiin aan ahayn. Intii inaga moodaysay badanee inaga moodaysana dee maanta way nala arkayeen qaar badan. Marka waxba waqti inba lagu lumiyo maahae, sidaynu isaga qaadnaa waxaan magaranaysaa saxalkan nagu fadhiya uun in laga tashado mooyaane, xitaa dawo ma leh. Waxaa jira doqon daacada oo taladu ka baahday oo la toosin karo. Marka doqonnimadii iyo daacaddarradii labadiiba isu raacaan, dee dawo ma leh, dawo dawadeed male. Ninka dawo ka doona kuwan waa nin cidlo garaacaya, cidla. Markaa inaad waan ka jawaabo filaya.
Anigu ma su-aalka ma su-aal ma bixin karaa? Ibraahimo, dowladdu maxay shacabka uga baqan la'dahay inuu ku kaco uu ka qaado? Taasi waa mid. Ta labaad, guurtidoo kale rag waaweyn weeyaan, rag mujaahidiin baa ku jira, waxaa ku jira niman dee taariikhdii Soomaaliya, Somaliland oo dhan soo wada mareen. Waay ay u hadli waayeen? Anugu waxaan doonayaa asbaabtan maxay u dhacayaan saan dawada u helno. Odayaasha iyagana waxaa lagu samaynayaa blackmail. Taasi caqligayga ma geli karto. Blackmail lagu samayn karaa waa maxay? Lacagta la siin kara, la iibsan karaa waa maxay?
Yani odayaal waaweyn weeyaan. Yani hadday kuwaasiba ay saa noqdeen, ma dadka kale maxaan ka sugaynaa? Marka labada su-aalood baan ku weydiinayaa, bal wax maad ka sheegi kartaa?
Walaal, lama odhan karo dadka o dhan waa la blackmail gareeyo. Dee inta la blackmail gareeyo waynu sheegno, waa intan inoo talisa xukuumadda. Laakiin waxaa jira iminka waad aragtay oo haddii reer wax laga sheego, ummad badan baa soo jawaabta oo reerka u jawaabta. Haddii qarankaa laakiin la degayo, maxay day cidba ma leha isagu. Maalin dhoweyto waxaan idinku mahmaahayay, sanaati baa la kordhiyey internetka, qayladaa ka dhacday waa ogeedeen, hayaay dhulgariir baa dhacay, berrito laynoo soo saaray baa layidhi, hayaay. Hadda waa sanaati internetka, wax alla wuxuu ku fadhiyaa ma jiro. Subaxii markii layidhi la soo baxay, hayaay, laysu soo bixi gaadhay ee mudaharaad laga baqay ee la hanjabay, waa ti deg deg looga jawaabay, xukuumaddu uga jawaabtay. Xukuumaddu fuleed way baqanaysaa. 700 oo nin baa loo samaystay Facebookgayga sida loo xidhi lahaa. Maxaa loogu samaysanayaa? Dee qoraalkaa yaran qoraya ee aan qoraya marka laga baqanaya oo waxay ogyihiin inuu run yahay oo beentooda ay qorayaan inay baabinaysa ogyihiin. Marka cid ka fulaysani ma jirto. Tuugga marka la dhaha hayaay, iminka isagoo waxaa tuugga wax gaaday, marka tira tuugga tuugga, dee qofka sheega uu dilaaba, tuuggaasi midi buu gelayaa. Waa la mid kuwana markay beenta sheegayaan ee wax khiyaamaynayaan, markaad ku qayliso way baqanayaan. Marka xoogoodii iyo wakhtigoodii iyo lacagtoodii iyo dadkay samaysanayeen o dhan waxay geliyeen si dadkii aanay u hadlo oo aan loogu qaylin. Cid ka baqa badan ma jirto. Intaa yaree caawa aynu sugnima halkaa aynu ka leenahay, wallahi inaan ka seexanay oo billahi ka seexanay, way dhibaysaa. Waxay wadeen oo soo wada dhisayeen, soo khiyaamanayeen, shidaaradahay sameynayeen oo dhan baa kala daadanaya oo ay ka baqanayaan. Ilaa qofka daacadda ah ee wixiisa ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaane daacadda ahi ma baqo. Ina bixi waad ogeyd, 300,000 oo qof baa maalintii wax ka sheegayey, inta badanna been bay ka sheegayey. Odhan maayo waxba kamay qaldanin oo de bini aadam weeyaan, inuu wax qalday iyo inuu wax saxa labadaba meesha uu yimi, laakiin wuxuu qaldayana daacad buu ka ahaa. Walaalkii iyo adeerkiina nooma talinay, cadowga Somalilandna lamuu tashanayn oo way ka baqanayeen. Waxa markaa laga sheegayo dhan ku kalsoonaa, in been laga sheegaya ku kalsoonaa, dan iyo maradka buu gelay kuwan. Laakiin qofka hadla ma ogola, waayo waxay sheegayaan baa beenay ogyihin. Wuxuu ogyahay waxaanu sheegaya inuu been yahay, wuxuu ogyahay inuu khaayin yahay, wuxuu ogyahay inuu daalin yahay, wuxuu ogyahay inuu waddanka khiyaamaynayo. Maadaama waxaasoo dhan uu ogyahay, kelmadaadu way dhibaysaa. Marka dadkana dhaqankooda waan aqaanaayo. Dee waxaan usoo joogay faqashtii baan usoo joogay, iyagoo la laynayo oo muddo badan la laynayo ayaana hadli jirin. Mudday qaadataa. Waan garanaya maalintii ay la isugu yimi nafta ee dumarkii la kaxaystay ee xoolihii la kaxaystay ee la yidhi waxan ma geedaanba, gurigan ma geedaan, ee ninka doonaya inuu soo dhoofo sidii Sacuudi Carabiya ogaadeen uhaa Hargeysa igu qora iyo Burco ee lagu soo qoro, ayuunba gurigaaga intuu yimaado odhanaya hubbaa ka baadhaya gurigaaga, waaba la baadhanaya gurigaaga, dahabkii guriga yaalaa iska qaadanaya. Haddaad hadashana gabadha waa gacanta la qabsanaya. Halkaa markay gaadhay sheekadu ayay dagaalameen. Marka dadkani hore uma kacaan, dad hore u kacaa maaha, waa kuwii uun aan naqaanay uun, laakiin markay kacaan ma fadhiistaan. Marka waxaan aaminsanahay inay kici doonaan, dadkuna maalin dhow isgaari doono, waxana aanay sii socon doonin. Inagana Ilahay duruusina barayo. Dadkuna way dhinteenoo danaysi ayaa dilay. Waxaa laga yaabaa kaa guurtaad sheegaysa iminka jooga inuu isleeyahay labadaada kunaad qaadato iyo saddexdaada kunaad qaadato, kol haddii kuwii kale xisbiyada joogay baanay hadlayn oo kuwii liisamada u qaatay aanay hadlayn, maxaa kugu wata? Ma keligaa waa dal kale, carruurtaada u shaqaysatahay, danahaaga iska wado, maxaad godobta ku falaysaa? Qaar baa cayaba ka baqay, marka lasoo caaya ka baqaya. 700 qof ay caaya lii sameeyey markaan dagaalamayey, uma jawaabi jirin. Waxaan ogaa inaan waxaana ka sheekaynaya run tahay, inaanay beenahayn, in nin intuu ii yimaado odhan kara been baad sheegaysaa, runtii waa tan aanu jirin. Laakiin dariiqa u furan ninka ka cadhoodo runtu ay tahay inuu ku caayo adiga iyo waalidkaa iyo waxa uu been kugu caayo weliba. Marka haddaad ku kalsoonaato inaad xaq ku taagan tahay, Cayda waxba kaa qaadi mayso oo waa lagu soo noqonayaa un. Nabigii khayru khalqi ugu mudnaaba la caayay oo saaxir lagu sheegay oo beenaan lagu sheegay oo dee qof ka qiimo badnaanu jirin bini aadam kaloo dee aan nabigii gaari karinna dee iska daaba hadalkiisa. Marka inaan ku kalsoonaano waxa markaad ku sheegayso inaan ku kalsoonaano waa loo baahan yahay. Maxaa loo hadli waayaydaasina waa su'aal taagan oo aan jawaab lahayn, waayo wixii wax wada muuqdo weyn aan ka sheekeynin, wax inaga qarsoon maaha, waa wax inoo soo wadagelayo maalin walba cudur nagu sii fidaya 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 weeyaan sida aad sheegayso, oo inagoo arkayna aynu painkiller qaadanayno si loo siinayno painkiller xanuunkii markaxaya wuu sii fidaya xanuunka, wuu sii fidaya, wuu sii fidaya. Hadhow waxaa laga yaabaa dee inay tacab badan lagu qaadato daaweyntiisu haddaynu de kama sarfaafino. Marka wallaahi su-aasha maxaa loo hadli waayey jawaab anigu ma hayo, run markaad doonayso.
Ya Ibraahimow, su-aasha haddaan isku dayey dayey dayey, waxaan u malaynayaa dowladdani waxay dowladdii hore kaga duwan tahay. Dowladdani lacag xaddaafay qaybisaa. Lacagtaas ayaa laba nin oo isku reera shalayto nin baa hadlayo lehaa suldaan kale sabayst isagaa gardaran oo khaldan. Hadda waa nin laga gardarnaa. Waxa weeyaan laba walaala ah ayaa kala hadlaya. Anigu maskaxdayda markaan ka shaqaysiiyey waxaan u maleeyey dowladdani lacag xaddaafay qaybisaa, qofka ugu sarreeya, ka wadaadada, ka salaatiinta ah, ka xisbiyada ah, cid kasta lacag baa jeebka looga buuxinayo. Qof kasta oo jooga dee Somalilandna qof kasta wuxuu u baahan yahay lacagoo noloshiisa ku maareeyo. Qof kasta waxaa u dana macalwariyayaasha lacagtooda intay qaataan waxay doonaan qoraya. Marka dowladdani jawaanada lacagtay ka keentay Qatar ayay faraqayaan baan u maleeyey waxa loo aamusan yahay. Ku socdo.
Wallaahi walaal, lacagtaas way jirtaa, waa lacagtaas way jirtaa. Wax kalaba ma yaqaanaan, xaalad kasta in lacag lagu maareyn karo ayaa qorshahoodu yahay. Anigaygaa kula hadlaya, wallaahi baan ku dhaartay inaanan been sheegayn, ilaa inta sanadka 12-kaa bilood imika ay dowladda ahaayeen malaa 12 goor ka badan inta ergelaygu leeyahay waxaad doonta qaado arniyo iska aamuso, wadankan adigu ma lihide, la shaqee dowladda. Waar inaad bilaash baan kula shaqeynaya oo wallaahi ah ee dee qanciyo waxaad tiraahdaa waad na fahmi layde, na fahmi laadaye, waxaana wanaagsan baanu wadnaaye, dee wixii wanaagsanaa waddan igu qanciya aan ku raacay, maxaa lacag ba ku falaysaa? Bilaash bilaash baan kula shaqeynaya. Haddii laakiin aan leediin jar baanu idinka tuurayna ee aamusoo lacagtan qaado, dee waanu diidnay. Haddaan laakiin wax wanaagsan oo aynaan ogeyn noo sheegaysaan oo idinku aa ogtiin anagu aanaan ogeyn, dee noo sheega unoo na qanciyo aanu raacno oo raacno. Haddaba garata, markaa nimankani qof kastoo ka hor yimaada lacag baa lagu wadaa. Iminka buuggaa laysku haystay haa maya haa maya markay lahaayeen odayaasha Gadabuursi waxaa lagu tijaabiyey lacag, way diideen, way diideen. Qaar baa la siiyey, way diideen, way u suurageli weyday. Yacni iminka tallaabo kasta oo la qaado sheekh iyo shariifba lacag baa la siinaya. Waxaa mushahar ka qaata dowladda maanta reer walba in nambar badan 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 oo wax alla wuxuu qabtaa aana jirin, oo ama mishaara ama suldaan sheeganaya ama taageero markii hore ahaa ama ninkii ku qaylina sida Caligurey oo kale ah. Caligurigii shalay baradhada ku sheegaya Ciro, dee Ciro waa Ciro, waa kuu shalay baradhada ku sheegayey. Waxaa baradhadii maanta bedelay waa 2000 ee loo qoray, 2000 ee loo qoray ayuunbaa baradhadii ka dhigay maantana dayax gacmeed. Marka dadkuna waa wada nooca waa ka baxay.
Horta waan idin wada salaamaya mar kale. Arrinkaa hadda Ibraahim ka hadlay ee Norman ka hadashay, Nomad ka hadashay, waa arrin jira. Lacagaha nooca loo bixiyaa ma aha lacag wada socota oo lagu siinayo oo lagu odhanayo maanta 5,000 qaado, halka arrinkaaga ha lagu dhameeyo, ama 10,000 qaado, ama 3,000 qaado.
Lacagta la bixiyaa waa lacag mushaare ah oo aniga qudhaydaa la iila yimid oo nin la ii soo diroo laigu uri, "War heedhe, maxaa ku waalay? Lacagtan qaada, mushaarada iska qaada, way kuu soo dhacaysaa." Lacagahan la bixinayo aynu aragno, inta badan dadka been baa loo sheegaa, dowladdii waa bilaa lacag, waxa ma hayso, waa iska hadal waxaas. Lacagta dowladda ka soo gasha cashuuraadka aynu soo qaadana tusaale ahaan xukuumaddii tan ka horreysay. Xukuumadda tan tii ka horreysay waxay joojisay mucaawimadii iyo waxyaabihii loogu talagalay ee maaragtay dowladaha lagu mataqaanaa la siinayey ee dowladaha weliba daciifka lagu maamulanayay oo dhan bay diiday. Sababtay u diidayna waa ahayn lacag la'aan inay ka maarantay ee waxay ahayd in xidhiidh dhex maro oo Soomaaliyada loo soo dhex mariyo. Ma aragno iyadoo taasi jirto, haddana xukuumadda waxaynu arkayna iyadoo mashaariica fulinayso oo lacagtaa cashuurtaa laga soo qaaday lagu fulinayo. Meel kale aanay waxba uga iman jirin, cid kale aanay caawin jirin, weliba dagaal dhaqaale iyo cadaadis dhaqaale oo maaragtay lagu hayay si loo cabiidiyo oo ay dariiqa saxda ugu soo dhacdo ama ay u baahato. Xukuumadda cadaadis aad u fara badan baa xaggaa kaga imanaya oo lalahaa bal mar un ha soo liicdo oo ha aqbasho waxani dhan walba laga eegay. Ilaa xataa lacagtii markii Jabuuti shirka la isugu yimid Farmaajo iyo waxay ahayd lacagta loo soo bandhigay malayn mays ee lagu yidhi qaata, waana laga wada warqabaa taasi. Lacagta haddaba ma aragno mashaariic lagu fulinayo iyo mashaariic imika la fulinayo, cidina ma aragto. Intaa waxa dheer, lacagihii Soomaaliya yaalay ee loogu talagalay lacagihii waa la qaataa, waa la bilaabay, waa la furay. Dowladaha la dagaalamaya lacagay bixinayaan. Waxaynu arkayna iminka in lalahaa maca dhulkanaa laga dhigaya nooc kale oo dowladda hoosaa lacag intaa 20 milyan oo qadar dhowr ordaysay baa jirta iminka. Lacagaha haddaba waxaa gebigaba lagu iibso loogu talagalay dadkan gebigoodaba nambarka iliidka ah ama nambarka dhaqdhaqaaqa ama nambarka wax sheegi kara ama nambarka qufici kara, intaaba waa loo wada qoray oo dadka way usoo dhacdaa. Waayo segments waa qaybaa loo qaybiyey oo reerhiibaa qayba loo qaybiyey. Reer walba ninbaa ama jilib kasta, reer walba maha, reerka marka laga yimaado jilib jilib ayaa horjooga looga dhigay ninoo dee nin maamulaya intaas wuxuudana siinaya, dowladdana mas-uul uga yahay. Horta societygii waxaan iminka loo hadli laayahay waa la qaybsaday societygii, lacagna waa loo qaybiyey. Lacagtuna maaha lacag mar qura lagu siinaya, waa mushaar soo dhacayo maalin walba saas maad usii eegeysa oo soo dhacaysa. Annagaygaasaa loola yimid oo maxaa ku hale lagu mushaaradaada qaado, lacag baa lagu soo dhigaya maalin walbe halkaa bishii ka eego. Marka waxa weeyaan horta ilaalaa jira oo intaa kii hadlaba baayacaya oo xataa marka laga yimaado kuwa lacagta la siinayo, rag baa marketingka iyo dilaalnimadan iyo waxaan kuma shaqaystaba oo u dhexeeya dadkan iyo dadkan oo aananu garanaya qaar ka midaba. Waxa weeyaan haddaba marka intaa laga yimaado, waxaa kaloo in badan caawa lagu celceliyey, wardee dalkani wuxuu lahaa dad u soo halgamay buu lahaayo, dad aqoon-yahanuu lahaayo, dad culimo ah buu leeyahay.